Halkan waa xeebta Jasiira ee gobolka Banaadir. Boqolaal shacab ah ayaa xiliyadan oo kale u soo damaashaa taga, kuwaasi oo wakhtigooda halkan ku qaata. Neecaw udgoon badan iyo jawigan ay ku dheehan tahay farxadda iyo reynreynta ayayna qayb ka noqdaan. Jawigu waa mid aad u udgoon.
Qaar ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa ayaan wax ka weydiiyey dareenkooda.
Noole magacay Hanad Cabdifataax Maxamed ee oona ku ciiday Jasiiro xeebta Maasalbuko. Waan aadaan u faraxsanaa, waana salaame dhammaantiina ciyaalka xaafadda.
Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay jowladan mubaaraga ah, dalxiiska dalkeenna, baddii, khayraadkii, dhulkii, dooggan cagaaran, wax maanta lasoo goobi kara maaha farxadda. Waxaan leenahay dadka meelo kale ordahayo, waddankiina dalxiis yaalaha, waddankiina imaada, waddankiina u soo laabta, horumarka waddankeenna aan ka wada shaqeyno. Dhulkan annakaa iska leh, annakaana horumarin karno. Haddaanu nahno Ruwaadul Mustaqbal, waxaan rajaynaynaa inaan u dadka u noqonno dadkii mustaqbalka ku hagi lahaa waddankooda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayrkana waafajiyo meel kastaa joognaa. Munaasabadda ciidda waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Masar inuu soo daayo madaxweynihii hore xoogga uu ku haysto, Mursi.
Waxaan leeyahay shacabka weynaha Soomaaliyeed, ciid wanaagsan meel walboo joogtaan. Bilmunaasab waad u jeedaan waddankeennii baan maanta ku suganahay. Ani ahaantay 7 sano kadib ama 7 sano wixii ka horreysay ama 7 sano wixii ka dambeeyey dalka waa ka maqnaa. Maanta iigu horreyso ama ciiddaana iigu horreyso dalka Soomaaliya inaan dib ugu soo noqdo oo nasiib aan u yeesho inaan ku dhex ciido dadkaygii iyo ehelkaygii iyo dalkaygii. Farxaddaan qabo waa farxadaan la soo koobi karin. Aad bay iigu adag tahay inaan cabiro shucuurkayga.
Maasha Allah, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay annagoo ah Ruwaad Almustaqbal inaan usoo baxnay rixla tarfiihiya, aan ka soo bilownay Daar Asalaam ilaa Jaziira oon hadda aan joogno. Risaaladeena iyo hadafka aan rabno iyo ujeeddada aan rabno inaan gudbino ay tahay.
لا بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد سعيد. Dhammaan walaalaha, ehel, asxaab, guud ahaan ciid saciid. Mar kale waxaan si gaar u salaamayaa ehelkayga iyo walaalahay jooga magaalada Burco. Waxaan sidoo kale salaamayaa qaraabada kale jooga magaalada Muqdisho, sidoo kale si guud asxaabteeda, si gaar ah xaafadihii wiilkayga Cabdullaahi, Xaaji Faadumo.
Soo dalxiis tagnay saaka. Runtii waqti badan ayaan joognay. Hadda saacaddu waa 10kii ay ku dhowdahay, ilaa haatan waan joognay. Marka rixle oo tarfiihiya oo maarata baashaal aan kusoo baxnay, marka oo ciidda maalinkii saddexaad ah. Runtii Jaziiro meel aad u macaan waaye. Aniga Axmed ahaan noloshayda intaan dalka kusoo laabtay markii koowaad oon imaado waaye. Marka aad aan u faraxsana jawiga iyo baashaalka dhallinyarada, badda kaale iska aragta, cimilada oo macaan. Marka maasha Allah, aad ay u macaan tahay.
Waa gartay. Xeebta intaan fiirfiirinayay, dadka inta badan asxaabta meelahan ay ka soo noqonayeen, adiga ilaa jabalkaa tagtay. Dabaashaad hore u taqaan?
Anu dabaasha waxaan kusoo bartay webiga Juba, waqti badan aan ku dabaalanayay webiga. Sidoo kale Shabeelle oo kusoo dabaashay markii yaraanteyda dugsiga quraanka.
Xoogaa waa ku fiican tahay dabaasha.
Aadaan dabaasha u aqaanaa.
Waa gartay, waa gartay.
Hadda laakiin lafta gudaha ku geena kusoo badbaadin.
Dad badan Dad badanaa isweydiinaya Axmed Ganacsade, dad badanaa isweydiinaya Suudaan markuu joogay malaha tahriib badda miyuu sii rajeynaya?
Suudaan markaan joogay jaamacadda intaan dhiganay, aniga waxaan ka qayb galay tartan oo ii sheeg dhalinyaro Afrikaan oo dowlado kala duwan loogu qabtay meel oo barkad oo weyn oo lagu tartamo, naadi Mariikh ay leeyihiin, naadiga oo kubadda cagta Suudaan. Kaalinta saddexaad aan galnay.
Mubaarak.
Haye, ka waran maanta saa u damaashaadaysay iyo halkan ka waran?
Farxadda jawi caadi waa mid aad aad oo Haa, farxad leh.
Farxad leh. Haye, maalmaha ciidda iyo maalmaha kale ee Khamiista, Jimcada maa timaadaa halkan mase maalin walbaa timaadaa?
Maalmaha ciid iyo maalmaha oo inta ay dad imaadaan iyo marmar aa imaadaa.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.